Maanta oo kale 20 sano ka hor waxaa weerar lagu qaaday dalka Ciraaq. Madaxweynihii Maraykanka xilligaasi George W. Bush iyo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Tony Blair weerarkaasi qaaday waxay adduunyada inteeda kale u sheegeen in madaxweynihii wakhtigaasi Ciraaq Sadaam Xuseen uu haysto hubka waxgumaada iyo kan biologicalka si ay xilka uga tuuraan. Weerarkan ayaa la qaaday iyadoo aan wax ogolaansho laga haysan Qaramada Midoobay, sida kii dagaalkii gacanka ee 1990-kii iyo weerarkii lagu qaaday dalka Afghanistan sanadkii 2001. Inkastoo haddaba baarayaasha hubka ee Qaramada Midoobay aanay helin amaba sheeginba wax hub ah oo laga helay dalkaasi Ciraaq xataa markii weerarku dhammaaday, haddana madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi George W. Bush oo taageero ka helaya ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Tony Blair waxa uu ka adkaystay inay hayaan caddaymo ku filan in Sadaam Xuseen uu haysto hubka waxgumaada, isla markaana ay caalamka usoo bandhigi doonaan, balse ilaa imika ma jirto cid aragtay caddaymahaasi. Xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka wakhtigaasi Colin Powell ayaa isagoo arrinta geeyeyba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo oo sheegay in Sadaam uu kaydsanayo hubka laga sameeyo bakteriyada anthrax oo ah hub aada u faafa, isla markaana xanuuno badan ku sababa meesha uu ku dhaco. Maraykanka iyo Ingiriiska oo u hamyadig lahaa inay weerarkaasi fuliyaan wax kasta oo ku kaco, balse ay si weyn uga soo horjeesteen guud ahaan beesha caalamku oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Jarmalku, waxay ku guuldaraysteen inay weerarkoodaasi codka kalsoonida ama ogolaansho uga helaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, balse arrintaasi kama ay joojin inay weerarkaasi qaadaan. Dhacdada ilaa waqti xaadirkan la xasuusan yahay ayaa haddaba waxay tahay sida dagaalkaasi uu ahaa mid hoos u dhigay islamarkaana dhaawacay sumcaddii iyo sharaftii ay hay-adda caalamiga Qaramada Midoobay ku dhex lahayd beesha caalamka, iyo sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan shanta xubnood ee iyagu iskale awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto, ay ugu kala qaybsameen dagaalkaasi. 20 sano kadib ayaa haddaba iyadoona waxaa muuqata in mar labaad Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku kala qaybsan yahay dagaalka Ukraine, iyadoo oo dagaalkan ay qaaday xubin ka mid ah shanta xubnood ee la codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto, waa Ruushka. Xogayii Qaramada Midoobay xilligaasi Kofi Annan oo dhalasho ahaan kasoo jeeday dalka Ghana ee Afrikada Galbeed ayaa waraysi uu siiyey idaacadda BBC da sanadkii 2004 waxa uu markii u horreysa ku qirtay amaba sheegay in dagaalka Ciraaq lagu qaaday uu ahaa mid aanay ogolaanin Qaramada Midoobay ama aanu waafaqsanayn waxyaabihii loo aasaasay Qaramada Midoobay, sidaa darteedna uu ahaa mid sharci daraa. Khubarada kala duwan ee falanqeeya taariikhda iyo siyaasadda Bariga Dhexe ayaa iyagu sheegaya in dagaalkii Ciraaq lagu qaaday uu dalkaasi u horseeday burbur siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo ay adag tahay inuu dalkaasi kasoo kabto muddo qarniya. Dhanka kale, dagaalkaasi ayaa marka laga tago dadka tirada badan ee ku dhintay iyo hantida ku baaba'day, waxaa sidoo kale la waayey ama meesha ka baxay kaydkii taariikheed ee ay lahaayeen muslimiintu, kaasoo la ururinayay tan iyo waqtigii Cabaasiyiinta, kaydkaasoo intiisa badan ku kaydsadaa magaalada Baqdaad oo caasimad u ahayd dowladdii Islaamka ee xilligaasi.